Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Waxaa nagala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa stuudiyaha telefishinka nagu soo booqday Professor Iid Cali Salaan Axmed oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo qurbajooga reer Somaliland, marar badanna telefishinka qaranka Somaliland uga warramay marba xaaladaha taagan iyo arrimaha geeska iyo gobolka. Professor Iid Cali Salaan Axmed, soo dhowow. Su-aasha ugu horreysay aan ku weydiinayo waxa weeye, sidaad la socotid, Somaliland waxay qaaday tallaabo kale oo dhinaca doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ah. Xaaladda hadda taagan ee Somalilandna waa sidii ay doorashooyinku nabadgelyo ugu dhici lahaayeen. Markaa guud ahaan xaaladda nidaamka dimuqraadiyadda ee Somaliland ay muddada dheer soo taxnaa ayay ka turjumaysaa doorashadaasi. Sideed u aragtaa adiga fariintaada guud ee aad bulshada ujeedinayso iyo taariikhdii Somaliland dhinaca doorashooyinkii kala dambeeyeyba?
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Maxamed, aad iyo aad baad mahadsantay. Waana su-aal aad iyo aad xaqiiqdii qiimo u leh. Marka waxa weye su-aasha aad weydiisay oo qoto dheer waxa weeyaan maanta Somaliland halkay marayso waa meel adduunyadoo dhami ay soo eegeyso, sababtoo ah wixii dayna looga bartay ee ma garanaysaa aynu ku qabsan jirnay, ma garanaysaa, electionskeenna ee ahaa ilaa dee lix ilaa shan president aynu ku dooranay. Maantana kii lixaad, president kii lixaad maanta doorashadaasi ay socoto. Aynu qabanay elections fara badan oynu taariikhiyan markaad eegto dee wixii laga qoray iyo wixii kaleba ay noqotay meel yacni marka dee loo eego Africa amba developing country, waddamada soo koraya loo eego, ay tahay Somaliland meel ay amba qaaday yani democracygu, wada tanaasulku, wada shaqayntu. Marka waxa weeye maanta waxaynu taagannahay halkii ugu sarreysay ayaynu taagannahay. Marka waxa weeye focuska amba dee markaad eegto indhaha amba waddanka gudihiisa amba dibaddaba markaynu eegno, waxa weeye mid loo wada indha taagayo arrinkaasi. Arrinkaana sidaynu dee filayno, waa aynu filayno amba ay u socoto si fiican inay noogu dhacayso ayaan anigu personally shakhsiyan aan arkaya. Sababtaan u leeyahna waxa weeye anigoo khibrad badan arrimaha u leh, wax badanna ka qoray in badan oo iyadoo khilaafi amba ma garanaysaa marmar dee sidii horeba u dhici jirtay, marmar dee laysyar ma garanaysaa qabsan jiray. Yani articleskan qori jiray waxa weeyaan waxba ka soo qaadina mar uunka Somaliland dabeecaddeedu waxa weeye inay mar keliya haddana ay ma garanaysaa isku yimaadaan, la istahniyadeeyo, arrinku sidaa ku dhammaado. Laakiin dabeecadda marka hore dee waa campaign, waa dee campaign baa la gelayaa. Ta kale waxa weeye dhaqan baynu u leenahay maaragtay, oo markaynu xitaa dib ugu noqono taariikhda ma garanaysaa yani democracyga Somaliland, waxa weeyaan de wuxuu ka bilaabmay halgankii ayuu ka bilaabmay. Marka iyadoo SNM ayaa ilaa afar ma garanaysaa chairman ay isbedeleen, aan marna khilaaf ka iman. Laakiin marka hore ee dee campaign ku socdo dee waa la qaylinaya, waa caynka. Marka waxaa dhici jirtay dee dowladda Etoobiya halkaa joogtay inay battalion soo diyaarin jireen, is odhan jireen dee maanta way isdilayaan. Ya marka dambe un bay arkaan un haddana iyadoo la wada qoslayo oo la israacay oo magaranaysa. Marka dhaqan baynu u leenahay, Maxamed, waxaanan filayaa inay wax wanaagsani ay ka soo bixi doonaan.
Nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo isu tanaasulka wuxuu ka soo bilaabmay SNM baad leedahay?
Nacam.
Oo intaasoo guddoomiye ku dooratay.
Lix iyo shan guddoomiye isbedelay. Talabaad waxa weeye ma garanaysaa dee iyadoo SNM haddana waa lagu wada jiray. Dadka dad unbaa odhanaya ma garanaysaa reer gaara ku jiray, Isaaq oo gooniya. Anu waxaan ahay dee dadkii anugu ilaa UFO ayaanu wadnay. UFO dee waa lagu wada dhamaa, dhalinyarta ku jirtay Somaliland oo dhan bay ahaayeen. Waxa weeyaan SNMna sidaasay ahayd, waa lagu kala badnaa waan odhan karaa hadda may fahamtay, oo way dhici kartaa in lagu kala badnaa, laakiin xaqiiqda dhabta ah waxay ahayd oo loo halgankaasi u socday wixii maaragtay Somaliland israacii 60kii la israacay Soomaaliya, dhibaatadii inagu dhacday sidii looga soo kaban lahaa unbuu arrinku ahaa. Markii ay dabete dhici weyday dee in laysku joojin waayo ayaa arrinkani dee keenay. Dee markii dambena wixii ka dhacay genocidekii iyo dhibaatadii ka dhacday waynu garanaynaa. Waxana waa wax dhaca weeye, waayo anu markii aan dee wax baranayay Maraykan Waxa weeye dee waxaan waad akhrisanaysaa, waad eegeysaa. Marka waxa weeye Walter Rodney nin la odhan jiro, professor ah, Guyana, British Guiana buu ahaa, ayaa wuxuu ka sheekeynayay, ma garanaysaa, Africa markii hore inay dee wadan hore, wadan dhaqan leh oo dee dadka dabeecadda Africa dee siday doonayaan ba ha ku noolaadana dee nool ay yihiin. Dabeetna ay Yurub u timid, dabeetna ay waxoogii, dabeetna wuxuu qoray buug la yidhaha How Europe Underdeveloped Africa. Marka inaga 60kii waxay nagu dhacay un idhaahdaa How Somali, Italian Somalia Underdeveloped British Somaliland. Marka arrinku halkan buu ka bilaabmay, waa wax la wada lahaa, dhibaataduna ina wada haysatay weeyaan.
Professor, intaynan taa doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ka gudbin, Somaliland sidaad sheegtay doorashooyin badan bay qabatay oo dhinaca madaxweynaha iyo golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba ah. Mar kastoo ay doorashooyin dhacayaan, waxaa inta badan nidaamka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeena dhex gala khilaafyo stakeholdersta ama qolooyinka dhinacyada doorashada, wada daneeyayaasha doorashada ama ka wada qeybgelaya, waxba isku seegaan. Dabeedna waxay taasi sababtaa dib u dhac ama muddo kordhin marar badan. Arrimaha haddii hore kuwii hore marka wax laga barto, maxaa laga gudbi karaa baad is leedahay?
Waxa weeyaan wixii ku soo maray inaad wax ka barato weeye. Hadday dhibaata kugu dhacdo, wax laga yaaba inay faa'iido kuu noqoto oo dhibaatadaa dhacday aad ka faa'iidaysato, si positive aad u eegto. Markaa Somaliland waa run, dee intaasoo jeer ayay wixii dib u dhaceen, dib u dhaceen, dib u dhaceen. Distoorkeennu siduu yahay dee in lagu socdo ayaa muhiima. Marka distoorku dee qodobo ogol in dib u dhac u dhacaa amba kordhin loo kordhiyo dowladdu way jirtaa, oo waxa weeye haddii masalan dee dagaal waddanka qabsado, haddii marka iyadu waa wax mucayan oo la garanayo moogta, laakiin in laysla fahmo weeye taa oo dee aan maaragtay qof guruuba amba stakeholdersku ama political partiesku aanay dee siday doonayaan aanay u fasirinayn, inay ma garanaysaa dee si consensus ah oo ma garanaysaa dee la eegayo danta caamka amba qarannimada la eegayo in loo turjumo. Waayo dastuur baynu leenahay, marka dastuurka in sidiisa loo raaco ayaa muhiima. Way dhici kartaa, dastuurkeenu dee kitaab qur'aana maaha. Ya, anuu in badan baanan idhi maaha kitaab qur'aana, waayo kitaabka qur'aanka aanaad waxba ka bedeli karayn, laakiin dastuurka way dhici kartaa qodobkaa la qoday in si different interpretation amba si kale loo kala eego, laakiin tiina waa in la isla gartaa. Marka alxamdulilah, inkastoo dib u dhici jiray oo inagu dhaceen dee dhowr jeer, haddana waa laga heshiiyey, horaa loo socday. Dee maantana waa tan aynu soconno. Maantana dee ay wixiiba inooga hadheen, maanta waxa weye dee 7 cishaaba inooga hadhay. Marka taa qudhideedu waxa weeyaan progress weyn haddama fahamta. Aadna waxaan u tahniyadeynayaa xaqiiqdii commissionka doorashooyinka ee maanta arrintan gacanta ku haya. Xaqiiqdii markaad la socoto sidii loo appoint gareeyey, siday u socdeen, howlahay qabteen, yacni waxa weeye taqadum weyn ayaa xaggii ma garanaysaa maamulka ee commissionka xaqiiqdii ka muuqda. Niman dhalinyaro ah oo xaqiiqdii aad iyo aad u dadaalaya. Markaana waan tahniyadaynaya, meel wanaagsanna way maraysaa. Waxa weeye stakeholderskuna xitaa intaa ay iminka socotay way jiraan dee maaragtay marmar ay dee dhibaato keenaysay. Dhibaato kale oo inagu yar badatay doorkan waan odhan karaa, ma ogtay, waanan caddayn karaa. Waxa weeyaan waxay nagu yar batay qabyaaladii, hadda may fahamtay. Taana waxay ka socotaa un xagga siyaasiyiinta un bay ka socotaa iyo odayaasha iyo cuqaasha. Marka waxay tiina waxay afadgaranaysaa dhalinyartii bay afadgaranaysaa. Ya, oo imika marka dhalinyarta dee suuqa waa joognaa, markaad wax weydiiso sidii wax la kala fogaaday, laakiin waxba lama kala fogaanayo, way iska dhammaanaysaa, waana iska dhammaan doontaa. Laakiin dee dhalinyarta way afadgaranaysaa, laakiin imika annagoo kale dee wax ka weyn baanu soo marno, waxba nama afadgaranayso dadka waaweyn. Laakiin waxa weye dhalinyarta taana in la dhowro ayaa muhiima. Marka stakeholdersku amba ha ahaadaan political partieska, amba ha ahaadaan ururada, amba ha wax alla iyo stakeholderska kale ee dee xitaa ma garanaysaa civil society-ga, dhammaan in waxan la wada eego oo danta caamkaa la eego. Meel wanaagsanna way noo maraysaa. Maantana de waxay nala joogaa observerskii bay nala joogaa. Xaqiiqdii sanadkanna observerskii nala jooga ninka wata waxa weeye waa diblomaat aad u heer sarreeye weye oo Ingiriisa Oo diblomaat ahaan jiray, waayo kor baa loo qaaday, xitaa Ingiriiskii kor buu u qaaday levelka maanta in lagu eegayo. Ninkaas waa nin experience leh, aqoon badan leh, oo magaranaysa xaqiiqdii aad iyo aadna wax loogu farxo weeye in dowladda in dee maanta ninkaas uu lead garaynayo hadda may fahantay. Marka alxamdulilah, meel wanaagsan bay noo maraysaa, insha Allah khayr weeye.
Waxa sidaad sheegtay dee doorashadii ama maalintii codbixinta loo dareerayay muddo kooban oo aada u kooban ba ka hadhay. Waxaa lagu guda jiraa ololihii doorashooyinka ee ururada siyaasadda iyo axsaabta. Bulshada kala duwan iyo daneeyayaasha doorashooyinka iyo dadka ururada iyo axsaabta ma maxaad usoo jeedinaysaa ee aada fariin tala ah, maadaama maaragtay aad oday khibrad badan leh oo arrimaha in badan usoo jooga aad tahay?
Xaqiiqdii waxa weeye maanta heerkaynu marayno ee adduunyada u dhamina eegeyso ay dhibaatooyin badan iyo dowlado badan oon raalli ka ahayn horumarkeena, aan raalli ka ahayn oo maanta doonayaan carqaladeeyaan, in meel looga soo wada jeesto weeye. Marka waxa weeyaan, ma garanaysaa, daneeyayaashu markaynu nahno waa everybody, qof wala oo maanta Somaliland raba inay arrintaasi si fiican inoogu dhacdo waa ka mas-uul weeye. Qof walba waa ka mas-uul. In loo eego un maaha dee, ma garanaysaa, amba siyaasiyiinta amba xisbiyada amba, ma garanaysaa, stakeholderska kale ee ururada un in loo eego maayo. Waxa weye qof walba inuu mas-uuliyaddiisa iyo inuu eego weye. Marka waxaan usoo jeedinayaa waxa weeye maanta halkaynu maraynaa way fiican tahay. Qof walbana xaq buu u leeyahay inuu maaragtay u foodo qofkii uu doonayo. Cid alle cid u diidi kartaa iyo system u diidi karaa iyo midna ma jiro. Marka qof walba waa inuu maaragtay warqadiisaasi qofkii uu doonayo uu u foodo. Inta laga rabaana waa intaa weeye. Ta kalena wixii xanafa ee dhinac walba ka imanaya in la yareeyo weeye, khusuusan iminka social media dee ma eegi karaysid, waayo waxa lagu hadlayo de waa wax yani aad iyo aad u foolxun weeye. Adduunyadu waxyaalaha caynkaasoo kalea dee inagu weli maynu gaadhin, laakiin waxaa dhici karta waxa la yidhaha, ma garanaysaa, qofka waxaa ku hadlaya inuu bilaabayo yani dee amba iska horkeen ama magaranaysa. Marka qawaaniin baa jirta adduunka lagu soo hortaago, laakiin inagu weli taa maynu gaarno. Dabeetna wax doono ayaa la qoraya, tiina dabeeto waxay keenaysaa, ma garanaysaa, kala fogaansho badan, wax beenoo fara badan oo meesha imanayo jirin. Marka qolada mediahana, social mediahana, bal inay arrintaa intay imika dee socoto inay arrinkaa hoos u dhigaan oo wixii objective ah, wixii xaqiiqo ah un ay ka hadlaan, laakiin waxaan khayaalka ah in laga daayo weeye dadka iska horkeenaya. Marka waxaan ku soo koobayaa taa: ma aha uun xisbiyada, ma aha uun, ma garanaysaa, ururada, waxa weeyaan ma aha uun masalan dee markaynu dhahno social organizationska un maaha, NGO-yada localka, waxa weeyaan waa everybody. Qof kaste oo citizen ah mas-uuliyad baa ka saaran arrintaasi. Markaan waxaan soo jeedinayaa in arrinka cagta la dhigo, laga fikiro, qof walba votekiisaasi ciddii uu doonayo uu foodo.
Doorashooyinkii kala dambeeyey ee Somaliland ka dhacay waa lagu ammaanay Somaliland, maadaama dalal badan oo gobolka iyo geeska ka tirsan aanay doorashooyinka caynkaas ee xor iyo xalaasha ay ka dhicin, hadday Jabuuti noqoto, hadday Kenya noqoto, hadday Soomaaliya noqoto, hadday wadamada badaneed gobolkeed ku hareereysan Somaliland, doorasho hal qof iyo hal coda oo axsaabta iyo ciddii ka qayb qaadatay goordhow ay ku wada qanacsan yihiin oo ay isu hambalyanayaan kama dhacdo. Maxay ku kasban kartaa ama dunida iyo beesha caalamka ay kaga kasban kartaa Somaliland haddii tanina ay u dhacdo si qurux badan?
Xaqiiqdii de waxa weye waxyaalaha qaarkood amba dunida markaanu dee la hadlay international community-ga amba, magaranaysa, inay xadgudub badan inagu sameeyaan oy Somaliland ku sameeyaan weye. Ilaa 1991 wayna eegayeen. Marka waxa weeye sidii aan uga soo noqonnay, ma garanaysaa, aynu dib ula soo noqonnay madax banaanideennii ee ahaa 1991 January 18, waxa weeye siday ku dhacday ma ahayn cidna cunfi lama saarina, waxay ahayd wax laga wada raali yahay oo from west and east dhinac walba u qaad Somaliland la wada joogay, sidaana lagu tashaday. Marka waxaa jirtay, Maxamed, Taariikhda markaynu ku noqono, dadkan dee sida kale wuxuu eegayay, waxaa la odhan jiray haddii SNM ay guulaysato, waxa weeyaan masalan dee clanskan kale ee dee amba dee dhib ama xaggan dee Awdalba dhe amba xaggan kale Sool amba magaranaysaa dhe, way SNM maaha bay odhan jireenoo dabeetana dagaal baa dhacay oo dabeetana lama ogolo oo way khilaaf weyn baa imanaya. Rag professoraa ka qori jiray, I.M. Lewis haddama fahamta, oo Soomaalida aad wax ugu qori jiray, khusuusan Somaliland, taasuu aaminsanaa. Tii maxay ku baabaaday? Dee SNM mabda'eegu sidaaba mu ahayn. Mabda'eegu Somaliland oo dhan bay arrinka ay u wadeen. Waxa weeyaan dee markii 1993 Borama la fadhiistay, dee Borama Awdal weeye, haddama fahamta, waa tii sida wanaagsan oo arrinkaas u dhacay. Waxa weeyaan apology buu bixiyey I.M. Lewis, wuxuu yidhi sidan baan moodan. Horta waxay markaa afkaartiina laga haystay ee dee amba Afrikaanka lagu eegayay amba caynkan amba magaranaysa amba beentii socotay, haddama fahamta, waynu we overcome, waynu jebinay. Shantaa doorasho, intaasoo doorasho inoo dhacday ayaa lagu jebiyey. Tanna waa tii. Marka matalan waxaad ka soo qaadaa oo kale markii President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo geeriyooday, Allah yarxamu, BBC da ama programkii baan hayaa, BBC du waxay sheegtay, waxay yidhahdeen vice presidentka Riyaale Somaliland ma aqbalayso, waayo Isaaqu ma ogolaanayaan, waayo waa Gadabuursi. Waa program dhan oo BBC da laga sii daayay weye. May dhicina, waa kii dee Riyaale dee qabsay, waayo arrinkeenu de waxay ahayd Somalilander, waa every Somali xaq buu u leeyahay, hadda may faham. Dee hawluhu qabtay iyo siduu maaragtay doorashooyinku qabtayna dee waa cajiib. Xitaa ha lagu kordhiyaa la yidhi, waa kii diiday, hadda may faham. Waa dimuqrasiga maanta adduunkoo dhami la qoray ee la hayo ee meel walba yaallo weeye, meel walba way yaallaan xaqiiqdii. Marka waxa weye tan iminku wixii intaas soo socdoo dhan bay isku keenaysaa. Marka su-aasha aad weydiisay waxa weeye adduunyadu maanta qiil ma yeelan karto ay Somaliland wax kale ku sheegi karto amba isku hortaagi kartaba, ma garanaysaa, ictiraafkeyga, recognitionkeyga. Kaa maantaan aniguun arkayo, waxaan u arkayaa inuu keenayo si wanaagsan markay noogu dhacdo, waayo bisha dee 20-keygii waa la announce garaynaya November. Waxaan filayaa markay sidaa ay u dhacdo ee nabadgelyada ay noogu dhacdo ee laysku gacan qaado ee laysku tahniyadeeyo, waxa ku xigaa waxa weeye haddaba aynu kaadhkeennii waxa weeye waa ictiraafkii Somaliland. Anugu taan aaminsanay, nin aad waxaan uga shaqeeyo oo dee ku dhex jirana waanahay, haddama faham, waanan ogey halka maanta xitaa iminka bisha 29-keedii dood weyn baa ka dhacaysay baarlamaankan Ingiriiska, House of Lords. Dee waxay ku wada hadleen waynu ognay, haddama fahamta, ah Somaliland waa in la ictiraafaa, haddama fahamta. Arrinkii muxuu markaa ku xidhan yahay? Maanta la sugaya doorashadana la sugaya. Hadday dhacdo, anugu aad iyo aad baan maaragtay xaqiiqdii ugu kalsoonay inay imanayso. Campaignkaanu wadnay ee ahayd ictiraafka Somalilandna wuu noo fududaanaya amba way noo wada fududaanaya dee dhammaan.
Markayn kusoo noqono bulshada reer Somaliland gudaheeda, xilliga ay doorashadu soo dhawaatay ee ololaha iyo lagu jiro, waxaa dhacda in mararka qaar, sida aad sheegtayba, social mediaha iyo warbaahinta laysu mariyo hadallo badan oo xanaf leh oo dadka qaar ay kala fogaadaan. Taasna waxaa loo aanayaa inay keenayso mabaadi'dii qabiilkii ay bulshada hore ugu tiirsanayd ama ugu dhisnayd iyo dimuqraadiyaddan loo guuray oo aad moodo in labadiiba ay xoogan yihiin oo isdiidayaan. Maxaad ku talinaysaa in lagaga bixi karo arrimaha qabyaaladdu saameynayso, dimuqraadiyaddana aan isqaadanayn?
Wallaahi waa waxa weeye waa arrin cajiiba. Waa arrin adag weeye, waana arrin u baahan xaqiiqdii in meel looga soo wada jeesto. Mas-uuliyaddaana anigu waxaan saaraya waxa weeye waa politicianska, haddama fahamta, mucaarid iyo muxaafidba in meel looga soo wada jeesto weeyaan. Waayo waxay nagu dhacday markaad maanta eegto ee dee 1991 soo dhaaf ilaa intii doorashaynu galnay aad eegto, ta maanta ugu qabyaaladda badan waa tan weeye ee aad dee xaqiiqdii social mediahii awalna social mediahna dee aada umu jirin, hadda may fahamta, Marka horta duruufahan aynu la soconnaa waxa weye duruufahan technologyguna wuu isbedelay, hadda may fahamta. Marka arrinkaa waxa weeye de in laga soo saaro, ma garanaysaa, regulations, hadda may fahamta, lagu monitor garaynayo, la eegayo, waayo incitement wax la yidhaha baa jira, qofku inuu abuuri karo colaad aan jirin oo xitaa keeni kartaba de inuu dagaal ka dhex dhaco bulshada dhexdooda. Marka taa waa in la keeno oo xaqiiqdii ay dhacdo qawaaniin dee ishortaagay soo qabanaysa. Mid kalena waan xaqiiqdii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, aan hambalyeynayaa, waa booliiskeenna weye. Ya xaqiiqdii waxa weeyaan hawshay qabtaan iyo siday hawshooda u wadaan waa hawl aad iyo aad qiimo u leh. Maxamed, xaggaana anigu xidhiir baana lahaa, waayo 6 sannadood dee wasaaradda daakhiliga ayaan advisor ka ahaa oo dee booliiska iyo hawshooda iyo programyadooda oo dhan. Marka markaad u eegto hawlahay qabtaan waa hawlo qiimo leh maanta dee Somaliland. Marka taana in la xoojiyo weye, laakiin arrinkan amba mucaarid ahaw amba muxaafidba ahaw, in meel looga soo wada jeesto ayaa habboon, qawaaniinna laga soo saaro, la derso, dabeetana dee dowladdu ay keento regulations waxaan lagu yaraynayo. Laakiin iminka inuu qofku wuxuu doonayo inuu ku hadlo iska wado inuu dabeetana dee maanta waxay fadgaraynaysaa dhalinyartii. Talabaad, mushkiladda meesha taalla waxa weeye ay qabyaaladii keenaysaa, dhalinyaro badan oo shaqala baa jirta, hadda may faham. Shaqa la'aanta maanta dee waxa weeye populationkeeni 175 dee waa dhalinyaro. Markaad unemployment kooga eegto dee aad bay u badantay. Dabeetna tii maxay noqonaysaa? Ya wuxuu ku markaa amba oday dee cumaamadiisita amba dee ma garanaysaa nin politician adu qabyaaladda waxa keenaya dhibaatada dhaqaalaha iyo shaqa la'aantuna qabyaaladda way xoojisaa maogta. Marka waxyaalo badan oo lagaga hortegi karo ayaa jira, haddii may fahamta. Marka khayr insha Allah, meel xuma marayne, waa in la kordhiyo un hawsha oo qarannimada la ilaaliyo.
Waxaa jira maadaama doorashooyinkii hore Somaliland lagu ammaanay, tanna ay hadda ay maaragtay kaabiga saaran tahay, shay kasta oo wanaagsan wuxuu yeelanayaa cadow. Waxaa dhici karta in Somaliland dagaalo dhinaca dimuqraadiyadda iyo geedi socodka nabadda ahi ay marar badan ku yimaadaan, sida laga dareemayo deegaano bariga ka tirsan oo dad nabadiidi ay ku soo duuleen markii ay doorashadu soo dhawaatay. Dadka deegaanada degan iyo dadka kale ee Somaliland nabadeeda jecelba maxaad isu guudayeen talo siinaysaa?
Waa nasiib darro weeye xaqiiqdii arrintaa ka dhacday bariga Somaliland amba Sool, Laascaanood. Tii hore dee waynu ogeyn last year wixii dhacay. Tan maanta doorashadii oo soo dhowna haddana lagu bilaabay, waxa weeyaan carqaladaha dee la doonayo in adduunka in la tuso maaragtay Somaliland dagaala ka socdaan, in innaga dhexdeena xitaa la kala qaybiyo. Marka taa imika waxa weeyaan Sool dagaalkaa ka socdaa dagaal meesha ku jira maaha. Wixii dhacay dhace, wax kastoo dhacana waa laga heshiin karaa, waa la eegi karaa, waa magaranaysa. Waa dad reer Somalilander ah, xaqiiqda dhabta ah. Meel kaloo tegi karaana ma jirto, dhaqan ha ahaato, si walba ha ahaato, maxaa la yidhaha, yani waa dad iswada dhalay. Haddamay faham Maxamed, aniga inaad arkaysaa, haddamay fahamta ya ayeydey hooyo waa Ogaadeen weye, ayeydey aabina waa Warsangeli weye. Micnihi maxaan ka wadaa? Dadkani waa dad iswada dhalay oo isku dhaqana oo isku mida. Siyaasad baa keentay arrintaa hore keentayna dee waynu ognay, oo waxa weye wax lagaga soo duulaya meelo kale oo loo diidayo horumarkan Somaliland ay gaadhayso. Marka maanta in arrinkaa dib loogu noqdo oo khusuusan ay dhacdo dadkaa maanta reer Sool inay dib arrinkaa ay u eegaan, wixii dhiman ee ka dhimanna dee la eego, arrinkaana dee la derso. Laakiin maanta dagaal wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Ya waxa weeyaan dee wataa maanta Somaliland waxay noqotay wixii reeray noqdeen, reeraa isdilaya baa la yidhi, hadda may fahamte. Marka waxa weeye dee reerihii hadday isdilayaanna dee waa dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waxa weeyaan arrinkaasi waa arrin xaqiiqdii aada iyo aad maaragtay labada dhinacba dhib ku ah.
Waynu u ducaynaynaa. Waxa weeye dadka reer Soolna inay arrinkooga ay dib iskumana wada raacsanaa, oo de waxay siyaasiyiin bayna la joogtaa hadda, may fahamtay halkan hadda, ma garatay? Waayo dee maanta markaynu eegno dee siyaasaddii way ku jiraan, ministeradii baa ku jira, ma garanaysa? Marka arrinkaa in xaqiiqdii la eego, wixii dhacay dhace, aanay arrinku halkaa dhaafin ayaa fiican. Hadday noqoto waxba looma qaban, wax badan baa loo qabtay ya, hadda may fahamtay? Jaamacadii baa loo qabtay, dhakhtaradii baa loo qabtay. Anigu dee wasaaradda daakhiliga anigu mar joogo budgetkaba anaa sameynayay, hadda may fahamtay? Iska daa wax kale oo anagu waxaanu dhahnay dee maaragtay foundations aanu samaynay oo dhalinyarta magara sekondariyada ka soo baxdaa scholarship siiso, jaamacadaha ku darta. Sool Laascaanood waxaanu qaadanay iminka ilaa 82, 80 bay marayaan. Waxa weeye bari iyo galbeedba toddobii waa Laascaanood, qaar baa dhakhtarnimadii dhameeyey. Ya, marka waxa weeyaan in bal arrinkan dib loo eego, waa arrin culus. Siyaasiyiintu dhinac kastaba ahaadeena, arrinkanna waxa iska cad inay gacmo kale ay ku jiraan, hadda may fahamtay? Marka dee Somaliland taa indhay u leedo waa loo soo jeedaa, dadka reer Somaliland oo badankiiguna dee way u soo jeedaan. Marka insha Allah dee khayr baynu filaynaa.
Waa hagaag. Professor Iid Cali Salaan oo aqoon-yahanka iyo qurbajooga reer Somaliland tacabka badan dalka geliye ka mid ah ayaa marti noogu ahaa wareysigaas kooban. Aad baanan uga mahad celinaynaa waktigiisa qaaliga ah ee uuna siiyey. Aad ba umahadsantahay, Professor Iid.